Heshiiskan oo ku saabsanaa horumarinta xabsiyada dalka iyo waxbaridda maxaabiista ayaa waxaa kala saxiixday Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Hay'adda Bisha Cas. Waxaana Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya u saxiixay agaasimaha guud ee wasaaradda Axmed Yuusuf Xasan, halka Hay'adda Bisha Cas uu u saxiixay wakiilka Hay'adda Bisha Cas ee Soomaaliya Alex Jegwen. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo safiirka Turkiga ee Soomaaliya, madaxweynaha ururka Bisha Cas, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo saraakiil ka socotay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Yuusuf Xasan ayaa bogaadiyey heshiiskan, isagoo sidoo kale sheegay in ay socdaan dadaallo isugu jiro dhismo iyo horumarin lagu sameynayo xabsiyada ku yaala dalka.
Bisha Cas ee dalka Turkigu waxaan maanta kala saxeexanay maaragtay heshiis inay maaragtay kow dib habaynta iyo maaragtay dayacatirka maaragtay xabsiga dhexe Muqdisho iyo in ay tababar u samayso dadka ka shaqeeya maaragtay xabsiga, sidoo kalena maxaabiista ku xidhan si ay maaragtay berrito ama inta ay xidhan yihiin ay u bartaan xirfado kala duwan si ay berrito maaragtay ugu shaqeeyaan oo xirfadaha ay ugu shaqaystaan ay uga maarmaan dembiyadii maaragtay lagu soo oogay haddii ay maaragtay noocay doonaanba ha ahaadaan. Heshiiskan waxa weeyaan mid hal sano ah, maaragtay xirfadaha iyo maaragtay iyo tababarada maaragtay dib u kaabista ama marka maxbuusku intuu xabsiga ku jiro ka mida waxyaalaha maaragtay uu xaqa u leeyahay si aan waqtiga uu xidhan yahay iyo waqtiga uu xabsiga ku jiro aanu maaragtay hadhow u tabin, inuu maaragtay xirfad uu hadhow kaga maarmo oo uu maaragtay nolosha kula qabsado uu maaragtay loo sameeyo. Deegaanka iyo meesha uu maaragtay maxbuuska ku xidhan yahay oo iyadana maaragtay dayactir lagu samayn doono xagga hadday noqoto maaragtay fayadhowrka iyo meelaha jiifka in maaragtay dib lagu samayn doono. Dadaallo badan baa socda oo hore loo soo waday oo maaragtay ku saabsan hagaajinta iyo fidinta maaragtay xabsiga Muqdisho, ka Gaalkacyo oo isagana fayskiisii hore oo maaragtay mid cusub loo dhisi doono, maaragtay Baydhabo iyo Kismaayo oo iminka maaragtay la dhagax dhigi doono.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.